TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadada gudaha. Yaa ku guulaysan doona kursiga Kenya iyo Jabuuti ku tartamaya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Shacabka Gaalkacyo oo ciidanka xoogga ku ammaanay joojinta colaadii ka taagneed muddo dheer. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib u dhigtay furitaanka duulimaadadii Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo waraysi siiyey telefishinka qaranka, ayaa sheegay inay dowladda go'aan ku gaartay inaan hadda la furin duulimaadadii gudaha iyo kuwii dibadda. Sababta ayuu wasiirka ku sheegay inay ka fogaanayaan weli halista cudurka COVID-19 oo si weyn ugu faafay Soomaaliya iyo adduunyada, iyadoo laga taxadirayo in cudurka COVID-19 oo maraya marxalado kala duwan waddanka gudihiisa in dib loogu soo celsho meel uu ka yaraaday ama la geeyo meel ilaa hadda uusan gaarin ayaa dib loo yara dhigayaa furitaanka duulimaayada gudaha, ayuu yidhi Wasiir Omar. Dowladda Soomaaliya ayaa horey looga soo xigtay in duulimaayada Soomaaliya ay furmi doonaan 18-ka bishan Juun sanadkan 2020-ka, saacadduna tahay 5 saac 59 daqiiqo. Xayiraadda la saaray duulimaayada gudaha Soomaaliya ayaa ku egayd 8-da bisha Juun, dowladduna weli sooma saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyey, hase yeeshee duulimaayada ayaa weli hakad ku jira. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in lagu wado in duulimaayada dib loo furo 30-ka bishan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay dilka mar walba askarta dowladda Soomaaliya ay u geystaan dadka shacabka ah. Qoraal uu Taabit soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ugu tacsiyeeyey ehelada iyo qoyska marxuum Cumar Xasan oo ahaa oday da' ah, kaas oo agagaarka isgoyska Ceelgaabta uu shalay ku dilay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin in ciidanka loo igmaday difaaca shacabka isla iyagii ay si xaqdarro ah u dilaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ugu furmay kulanka saddexaad kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka. Kulanka waxaa shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa 140 xildhibaan. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu yahay akhrinta saddexaad ee heer sharciyeedka nootayooyinka, kaas oo xildhibaanada Golaha Shacabka Isniintii la soo dhaafay la filayey inay marsiiyaan akhrinta labaad, balse kooram la'aan uu baaqday kulanka. Gudoomiyaha guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyey warbixinta guddiga ee ku saabsan afarta xeer ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda ku jiraan kala fadhiyada toddobaad ee ugu dambeeyey muddo xileedka baarlamaanka, waxaana hor yaala shaqooyin dhowr ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay weheliyeen kuwa Maraykanka ay saaka lagula egtay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxyada oo ahaa nooca miinada ayaa ciidamadaasi waxaa loogula eegtay duleedka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada huwanta ay howlgallo kooban ku sameeyeen halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi loo adeegsaday qaraxyada. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi ayaa shaacisay in la bartilmaameysadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangaraafta Soomaaliya iyo kuwa caddaan ah, sida ay hadalku dhigtay. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxyada ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen ciidamadaasi, walow aysan shaacin. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM weeraro kula egtay gudaha gobolkaasi. Dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa maanta oo Arbaco ah u tartami doona kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyada oo dalka guulaysta uu ka matali doono guud ahaan qaaradda Afrika. Labada dal ayaa in muddo ah tartan adag oo diblomaasiyadeed ugu jiray kursigan, waxaana natiijada ka soo baxda ay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Sanadkii tegay, Kenya ayaa heshay aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowga Afrika, taas oo gelisay rajo ah inay ku guuleysan karto kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa sidoo kale haysata taageerada ugu badan Ee dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa horey ugu booriyey dhammaan dowladaha xubnaha ka ah inay u istaagaan taageerada Jabuuti. Jabuuti iyo Kenya ciddii ka guulaysta kursigan waxay ku biiri doontaa wadamada Mexico, India iyo Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doona xubnaha cusub ee UNSC. Laga soo bilaabo tan iyo 2007-dii, Ururka Midowga Afrika wuxuu adeegsadaa hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa si uu ugu tartamo halka kursi ee aan joogtada ahayn ee ay Afrika ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dil askari ka tirsan ciidanka dowladda uu shalay u geystay nin oday ahaa oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Odayga oo ahaa ganacsade ayaa waxaa dilkiisa yimid kadib markii askariga uu diiday dalab ka yimid askariga oo ahaa inuu siiyo xabad sigaar ah, taasoo keentay inuu rasaas ku furo, waxaana askariga dilka geystay oo isku dayay inuu baxsado gacanta ku dhigay ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo goobta marayay xilligaas, kuwaasoo xabsiga u taxaabay. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa waxaa lagu sheegay in askariga dilka geystay uu xiran yahay, islamarkaana uu ku socdaan baaritaano ku aadan dilkaasi, lana horgeyn doono cadaaladda. Ciidamada dowladda qaarkood ayaa bilihii la soo dhaafay dilal macnodara ah ugu geystay magaalada Muqdisho dad shacab ah oo aan hubaysnayn, waxaana la qabtay qaar ka mid ah askartii dilalka fulisay, halka qaar kalena ay baxsadeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi uu ka socdo abaabulka dibadbaxyo ballaaran loogu wado inay dhigaan shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Dibadbaxyadaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo Puntland, gaar ahaan hanaanka ay u qaybisay afarta waaxood ee ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in la qabto mudaharadaasi maalinta Jimcaha ee aynu soo aadan, haddii aysan maamulka degmada wax ka bedelin. Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland inay dhibaato iyo kala qaybin ka wado magaalada Boosaaso, islamarkaana ay ka tirsanayaan cadaalad daro. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xiisadda ka taagan halkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii la soo dhaafay uu muran ka taagnaa sida loo qaybiyey afarta waaxood ee Boosaaso, taasoo dhalisay xiisad hor leh oo u dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo shacabka ku nool magaaladaasi. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, war waxay dalka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.